Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Saciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo qol mugdi ah geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isku fahmi laayihiin ballanqaadyo hore oo Saciid Deni loo sameeyey balse aan la fulin. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo furmaya mowjado siyaasadeed oo ay adag tahay in la xaliyo. Falaqanayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Puntland iyo Jubbaland oo isku haleynayay ayaa haatan waxa ayba yihiin labada maamul goboleed ee ugu daran, haatanna loo baahan yahay in la xaliyo oo khilaafkooda xal rasmiga lagu soo gabagabeeyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Garoowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ayaa daba dheeraaday maalmihii Xasan Sheekh uu qorsheeyey inuu soo joogo Puntland. Maalmo kasii dheeri ah ayaa la qorsheynayaa inuu halkaasi kusii nagaado. Xoge iyo macluumaad ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xamse Cabdi Barrena waxa uu ku sugan yahay Tunisia, halkaas ayuu kaga qaybgelayaa shireer caalami ah. Waan idiin haynaa xog, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana darawaladii ayaa si kala duwan oo kala cayn ah oo kala weji ah loogu dilayaa, waxaanan macno lahayn darawal nolosha loo dhaafiye $2 oo baad ah ayaa barnaamijkeena daawadayaal saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa oo aan idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa, inuu dagaalka ka Xasan Sheekh Maxamuud ka go-an yahay oo qalbi ahaan uu doonayo iyo in uusan ka go-nayn ayaa faaqidi doonaa. Daawadee saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saara channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Maxay kulamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Puntland, u daba dheereedeen? Waxaa Garowe maalintii saddexaad ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo joogto ah oo albaabada u xiran kula leeyahay madaxtooyada maamulka Puntland. Xogaha aanu helayna ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in Deni uu ku qanciyo la shaqaynta dowladdiisa si hore loogu socdo oo dalka looga gudbiyo xaaladaha amni iyo sidoo kaleba abaarta. Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni ayaa qaba tabasho ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala tashan magacaabista xubnaha Puntland ku matalaya dowladda cusub, taas oo keentay inuu xumaado xiriirkiisa Villa Soomaaliya. Saciid Deni ayaa rabay in laga dhigo ra-iisul wasaare markii uu ku guuleysan waayey xilka madaxweynaha doorashadii Muqdisho ka dhacday 15-kii bishii May sanadkan 2022, waxaana jiray balamo loo fulin waayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni, ballamahaas oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee haatan Villa Soomaaliya ku jira Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 100-kiisa maalmood ee ugu horeeyey la kowsaday khilaaf uu kala kulmay Puntland iyo Koonfur Galbeed oo madaxdooda aan ku qanacsanayn qaab dhismeedka xukuumadda. Lafta Gareen ayaa aada uga hor yimid in Robow xabsiga laga sii daayo loona magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo taasoo ku tahay caqabad kursigiisa maadaama doorasho kusoo wajahan tahay Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaan la ogeyn in uu si dhaqso ah ku maareyn karo mushkiladaha isdul saaran ee amniga, abaarta iyo khilaafka siyaasadeed ay ugu horeeyaan, iyagoo xukunkiisa markaasiba amaba xukunkiisa uu galay bishii saddexaad. Khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo madaxda maamulada markaasiba hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ah caqabad madaxweyne kasta oo yimaada xalintiisa wakhtiga uga dhimaato ama uga dhammaado, iyadoo markaasiba ka mashquuliyo shaqada qaranka uu hayo madaxweynuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan Mawjadaha siyaasadeed ee ku furan waxaa la leeyahay sida ee u xaliyo amaba uu u maareeyo aad ayay u adag tahay. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha kulanka Saciid Deni iyo Xasan Sheekh, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dhanka kalena, muxuu ku saabsan yahay safarka ra-iisul wasaare Xamsa ee waddanka Tunisiya? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray dalka Tunisiya, halkaas oo uga qaybgelay shirka markaasiba ka furmay caasimada dalka Tunis ama caasimada dalka Tunisiya ee Tunis. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu casuumay kulanka sideedaad ee madasha horumarinta qaaradda Afrika ee saddexdii sanaba mar la qabto. Dowladda Jabaan ayaana qabatay shirka kan, waxaana lagu magacaabaa Tokyo International Conference on African Development, TICAD ayaana magacaan loo soo gaabiyaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa si diran loogu soo dhaweeyey magaalada Tunis ee caasimada waddanka Tunisiya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Tunisiya Emed Mimich iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaas. Shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta qaaradda Africa, TICAD, ayaa ka furmay magaalada Tunis ee caasimada waddanka Tunisiya. Shirku waxa uu socon doonaa 2da maalmood ee soo socota. Shirweynihii sideedaad ee TICAD 8 ayaa imaanaya xilli saameynta Shiinaha ee qaaradda Africa sii kordhayso, iyadoo hadda loolanka maalgashiga kusoo biireen Maraykanka iyo sidoo kaleba Ruushka. Jabaan ayaa la filayaa inay bixiso taageero dheeraad ah si loo xoojiyo horumarinta kaabayaasha isgaarsiinta ee qaaradda iyo wax ka qabashada cunto yarida timid kadib duulaanka Ruushka ee waddanka Ukraine. Waa shirkii ugu horeeyay oo lagu qabtay Jabaan ama waddan Afrikaan ah tan iyo markii uu COVID-19 bilowday amaba uu dilaacay 2020. Ra-iisul wasaare Fumio Kishida ayaa uga qaybgeli doona Zoomka kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Shirka kan ayaana waxaa la rajeynayaa kadib gabagabayntiisa inay kasoo baxaan arrimo fara badan oo miro dhala, islamarkaana dan weyn ay ugu jirto qaaradani madow ee Afrika. Dhanka kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, aynu eegno markaana aynu isdul taagno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dharaar kasta waxaa lagu dilaa darawal oo loo dilayo wax aanan macno weyn ku fadhin. $2 ayaa loo dhaafiyey darawal noloshiisa. $2da ayaana waxaa lasoo warinayaa inaysan sharci ku dhisnayn oo ay tahay lacag baad ah. Qiimaha nolosha ayaa Muqdisho ka noqotay mid aan macno ku fadhin, iyadoo wadooyinka maalin walba si raqiis ah loogu dilo darawallada baabuurta dadweynaha. Waxaa isgoyska Kilometer 4 meel ku dhow lagu dilay Maxamed Barrow oo ahaa darawal gaari kuwa xamuulka qaada, xilli uu ku socday jidka 21-ka Oktoobar ee dhanka dekeda aada. Sidaa ay saaxiibadiisu sheegeen, Maxamed Barrow wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo lexaas iyo caruur oo u shaqaynayay, isagoo darawal ahayd xirfadda uu ku xamaasho. Gaari weyn oo container saaran ayuu waday, waxaana joojiyay asgar booliis ah oo la sheegay in uu markaa askari ayaa joojiyey, waxauna weydiiyey $2 oo baad ah, oo markii uu diiday ama maha iyo ku dhahay uu xabad ku furay, taasoo uu dhintay darawalkan. Askariga ayaa ka cararay goobta, waxaana markii dambe soo gaaray baabuur kale oo kuwa xamuul ah oo rag ay saaxiibo ahaayeen sameeyey isku soo baxay ku dalbanayay in lasoo xiro askariga oo Maxamed Barrow ninka kan lagu magacaabo uu cadaaladi helo. Amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ma ahan mid wanaagsan. Waxaa dhowaan ka dhacay weerar argagixiso oo lagu qaaday Hotel Xayaat oo ka agdhow isla isgoyska Kilometer 4 ee magaalada caasimadda Muqdisho, kaasoo 30 saacadood ka badan socday, iyadoo lagu dilay 21 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay dad gaaraya 117 qof. Dowladda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay si weyn kaga gaabisay amniga, sidoo kalena ay tallaabo sharciga waafaqsan aanan ilaa iyo hadda ka qaadin dadka u adeegaya nidaamkii ama rajiimkii dalka ka talinayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay oo uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, ma ka go-an tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalamo Al-Shabaab? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay In amnigu yahay ahmiyadda koowaad ee shaqada dowladdiisa si loo gaaro xasilooni iyo nabad waarta. Wuxuu ku qasban yahay inuu weeqo awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ka saaro meelaha ay kasoo abaabusho weerarada. Maalmo ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal aan waxba lala harin oo dowladda ku qaadi doonto kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii ee Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaas oo noqday mid Al-Shabaab ku tijaabisay dowladda cusub, sidoo kalena ku muujisay awooddeeda iyo joogitaankeeda. Si dowladda u shaqeyso una fuliso waajibaadka loo igmaday ayaa waxaa la leeyahay waa inay dagaal dhab ah oo aan dib looga soo laabanaynin ku qaado Al-Shabaab, oo inta ay ku sugan tahay gobolada ku dhow Muqdisho aan suurtagal ahayn in amni la helo caasimadda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilaabay abaabul iyo guluf ka dhan Al-Shabaab, waxaana hadda bilowga howlgalka la qorsheeyey laga dareemayaa gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab laga saaray dhowr meelood oo duleedka Beledweyne ku yaala iyo inta u dhexeysa Maxaas iyo Matabaan. Waxay beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, ballan qaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka taageerayo amaba ay ka taageerayaan weeyaan dagaalka, iyadoo Biden usoo diray Soomaaliya boqolaal askari oo dhanka duqeymaha cirka ka taageeraya ciidamada dowladda ee dhulka ka dagaalamay kala dagaalamaya Al-Shabaab. Inkastoo caasimada laga saaray Al-Shabaab xilligii dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2011-kii, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanaa in uu kooxda sii riixay amaba sii durjiyey, isagoo mudaxileedkiisii hore ku qaaday dagaalka lagu xoreeyay magaalooyin waaweyn Baraawe, marka Buurdhuubo, Waajid iyo Xudur ay ka mid ahaayeen amaba ay ka mid yihiin. Gudahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii madasha tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.